Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan waraaqdii ka soo baxday maanta dowladda, xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ahayd inuu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam uu aqoonsaday madaxweynaha kumeel gaarhka, isla sidoo kalena ay aqbaleen doorashadii dhowaan ka dhacday gobolka Jubbaland. Maxaa waxay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed, maxaa isku soo beegay maanta oo ay tahay taariikh 14 bisha lixaad 2020-ka, oo ay madaxda qaranka ee federaalka, madaxda qaranka ee dalka Soomaaliya ay u boqooleen magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti si ay halkaasi oga sii wadaan wadahadalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland? Maxaa isku soo beegay labada arrimood? Maxaa iska khuseeya? Maxaa meesha keenay? Xilligan maxay ku dhacday in la isku soo beego ama miiska la keeno aqoonsiga doorashadii ka dhacday kal hore ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wadahadalka ama wadaxaajoodka maamul goboleedka Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed isu magacowday ee Somaliland ee uga furmay magaalada Jabuuti iyo wadanka Jabuuti? Su-aasha jawaabtaasi waxay noqonaysaa in ay tahay waxa sababahaya ama sababta ku kaliftay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yaqiinsado, liqo ama aamino doorashadii Jubbaland ka dhacday, isagoo oo horey uga maagay kana biyo diiday in uu aqbalo doorashadii lagu soo doortay Axmed Madoobe, ayaa waxay tahay culays laba arrimood: culayska beesha caalamka oo lagu saarahayay madaxweynaha Farmaajo in xal waara loo helo arrinta ka taagan iyo is afgarin waaga ka dhex jira maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, taasoo saldhig u ahayd maamulka Jubbaland oo dabcan kala urursadeen, kala dab qaateen, balse uu dhacay gacan ka hadal dhiig ku daatay oo dhex maray ciidamada qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada darwiishta ee maamul goboleedka Jubbaland, kuna dhex maray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baladxaawo. Arrintaasayto waxay dadku ka hadla arrimaha ama falanqeeya siyaasadda waddanka Soomaaliya ku sheegeen in ay tahay culays kaga yimaaday Farmaajo arrimaha ee kaga yimaaday beesha caalamka. Gaar ahaan waxaa Farmaajo sii dhabarjebiyey qoraal ka soo baxay 2 maalin, 3 maalin ka hor ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, kaas oo ahaa inuu waajib dastuuri ah tahay inay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka wada fadhiistaan kana wada hadlaan arrimaha la xidhiidha maareynta iyo qaabka naqshadeynta wadiiqada, xilliga iyo goorta, goobta lagaga tashanayo arrinta la xidhiidha doorashada ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta culays kaga soo waraaq ka soo baxday qunsulka u fadhiya dalka Maraykanka ama safiirka u fadhiya Maraykanka waddanka Soomaaliya. Warbixintaas oo ay ahayd inay qasab tahay, waajib dastuuri inay tahay in madaxweyne Farmaajo la kulmo kalana arrinsado arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo iyadana jirtay oo iyadana culays ahayd ciidamadii Ethiopia faraha badnaa ee in dhawaala lagu soo daabulhayay gobolka Gedo si ay u dacwareemaan ama ay weerar ugu qaadaan deegaanada uu ka taliyo maamulka Jubbaland, taasoo iyaduna beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada qaar ka mid ah ee urur goboleedka IGAD ba ama Midowga Afrikaba in ay ka hadleen dhibaatada ka dhalan karta in ciidamada Soomaaliya, in ciidamada Ethiopia loo adeegsado burburinta maamul ay ka jirtay xasilooni iyo nabadgelyo. Ciidamada Ethiopia ee ku sugnaa gobolka Gedo ama lagu soo daabulayay ayaa sidoo kale waxa ay meesha ka saareysaa, baalmar ku noqonaysaa ama jebinaya heshiis u yaalay midowga ama AMISOM, ciidamada nabad ilaalinta ka howlgala wadanka Soomaaliya AMISOM, kaas oo ahaa in wadamada ka howlgala wadanka Soomaaliya Waddan walba uu leeyahay sector ama uu leeyahay qayb uu ka howlgalayo, leeyahayna inuu ka howlgalo, ka dagaalamo, kana xoreeyo ururka Al-Shabaab. Marka goboladan Gedo ama goboladan Jubbaland ayaa waxay ahayd gobol ay maamuleysay qeybta AMISOM ee Kenya, taas oo baal mareysa inay ciidamada Ethiopia ay soo galaan meel ay istaraatiijiyadeeda iyo logisticdeeda iyo ay ciidamada waddanka Kenya joogaan ka howlgalayaan. Sida aysan ciidamada Jabuuti ayna u imaan karin, ayna uga howlgeli karin sectorka ay haystaan ciidamada Uganda, sidoo kale ciidamada Ethiopia ayna uga howlgeli karin sectorka ay haystaan ciidamada Uganda ama ciidamada Jabuuti, ayay sidan oo kalena ay soo kala dhexgashay xurguf ciidamadii AMISOM, taliska AMISOM, taasoo qeexaysa in ciidamada Ethiopia aysan ruqsad u haysanin in sector ay ka howlgalayeen ciidamada Kenya, oo dabcan logistic iyo arrimo badan ama dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab, inay ciidamada Ethiopia iska soo galaan. Dabcanna meesha ay dhici karto inay keento isku dhac labada ciidan ah, maadaama ay labada ciidanba hal position ka wada howlgalayaan, iyadoo aan la midaynin aaradooda iyo afda, iyadoo aan la midaynin mowqifka koowaad oo ah in hal meel laga wada duulo. Ta saddexaad ba iyadana waxay tahay ku sheegeen dadka ka hadla ama ka faallooda arrimaha Soomaaliya in uu maanta madaxweyne Farmaajo inta uusan ka ama bixin garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, uusan u boqoolin dhankayo magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, inuu soo qoro, inuu iclaamiyo ama ku dhawaaqo inuu aqoonsaday doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxay tahay miiska wada hadalka laiskugu imaanhayo maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka door intee leeg ayay ku qaadan kartaa ama ay ka soo bixi kartaa madaxweyne awoodi waayey in maamul goboleedyadii ka tirsana dowladda Federaalka Soomaaliya qanciyo, ma madaxweyne awoodi waayey inuu hanto ama isu keeni waayo ama mideeyo hadafkii afkaarta siyaasadeed ee maamul goboleedyada hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya, in uu ku qanciyo gobol ka maqan Federaalka Soomaaliya, madax banaani sheegtay, gooni u istaagay muddo ku dhow 30 sanaba ahaa gobol madax bannaan oo doorashadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo arrimihiisa ciidan istaraatiijiyadiisu ay u madax banaanaayeen oo gooni u ahaa. Marka waxay noqonaysaa baa layidhi, wuxuu noqonayaa madaxweyne Farmaajo waxaa wejigabax ku noqonaysa in isagu aan doorashadii Jubbaland aqoonsanin, Jubbaland gacanta ugu jirin, ciidamadii darwiishta Jubbaland iyo ciidankii dowladda, ciidankii qaranka ee Soomaaliya isku horfadhiyaan gobolka Gedo, khaasatan magaalada Beled Xaawo, inuu ka hadlo wadan ama inuu ka hadlo gobol ka tashaday dowladda Soomaaliya oo sheegtay madax banaani, sheegtay gooni istaag, doonahayo ama sugaya in ictiraaf la siiyo oo loo ictiraafo inuu yahay wadan ka madax bannaan wadanka Soomaaliya oo la yidhahdo wadanka Somaliland. Taasina wejigax waxay ku noqonaysaa. Taasina waxay keentay, soo dedejisay in uu madaxweyne Farmaajo uu maanta ku dhawaaqo aqbalitaanka natiijada doorashadii ka dhacday dhowaan ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Haatan maxaa laga baran karaa baa la odhan karaa? Maxaa laga baran karaa isfaham waagii, kala aragti duwanaantii iyo qaabkii ay u dhaqantay dowladda Soomaaliya oo la dhaqantay maamulka Jubbaland, go'doomintii guud ee cirka laga xiray maamulka Jubbaland, dagaalkii lagu soo qaaday, xidhitaankii la xidhay ee la afduubay wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha amniga ee wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ee dowladda Soomaaliya ee xidhay, muddadan oo xidhnaa kadibna ka soo baxsaday. Maxaa laga baran karaa? Waa waxyaalaha muhiimka u tahay, muhiimka ah in cashar iyo darsi laga qaato, in aanan hadafka iyo wadiiqooyinka loo marayo la tacaamulka iyo la heshiis, la tacaamulka iyo la jaanqaadidda wadiiqooyinka loo marayo arrimaha nabadeynta, dib u dhiska dalka Soomaaliya. Mar walbana waxaa muhiim ah in miiskooda hadalka wax lagu xaliyo labada group ama labada maamul ama maamulkii dowladda ama labadii xisbi ama axsaabta gudba, kala duwanaanshaha afkaartooda loo maro wadiiqa xal, wadiiqa wada hadal oo aan xal laga raadinin gacan ka hadal, iyadoo suuragal ay noqon karto ama ay dhici karto Inuu gacanka hadalkaasi sii dheereeyo dibdhaca iyo qalalaasaha waddanka Soomaaliya ragaadiyey muddada 30-ka sano ah, kana dhigay waddanka Soomaaliya waddan aanan yeelanin dowlad cudud leh, dowlad leh cudud iyo caga adag isku istaagto. Waxaa kaloo la isweydiinayaa, muxuu iska bedeli doonaa, maxaa iska bedeli doonaa? Haddana waxaa la isweydiinayaa, maxaa iska bedeli doonaa qaabkii iyo jihadii ay u socotay siyaasadda Soomaaliya? Maxaa iska bedeli doonaa fikirkii iyo ahdaaftii u qorshaysnaa xisbiga Nabad iyo Nolol hogaamiye madaxweynaha federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma noqon doonaa maamulka Jubbaland maamulkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo inay cadaadiso, ayna ku guuldareysato cadaadistii inay u qabsoomaan ama ay qaataan? Waa arrimaha ugu badan ee maanta ay lasweyd su'aala, waa su-aalaha ugu badan ee maanta la isweydiinaya kana dhex guuxaya quluubta shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo dabcan la aaminsan yahay in waddanka Soomaaliya uu gelayo doorasho ka duwan doorashooyinkii hore, marka la eego dhanka ololaha, marka la eego kulankii baarlamaankii ee kalfadhigii u dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan madaxweyne Farmaajo qaar ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ay firimbi ku afuufeen, isla sidoo kalena qaar ka mid a xildhibaanada ay ku qayliyeen, iyaga oo sheegay inuu madaxweynuhu khudbadiisii uu keenay baarlamaanka aysan ahayn mid ahmiyad lagu siinayo ajendayaasha iyo arrimaha muhiimka tahay in laga hadlo, ayaa iyadana ka mid ah waxyaalaha laga hadlayo.